Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy iyo koorskan imtixaan aynu ku baraynay programming language loo yaqaano Dart. Kan waa casharkeenii koobaad ee chapterka shanaad oo aynu ku baran doono waxa loo yaqaano list, oo ka mid ah collectionskii saddexda ahaa ee aynu hore casharkeeni kan ka horreeyay hordhaca guud aynu kusoo marnay. Marka casharka iyo practicalkii koorkeenu toos gudageli doonaa. Fadlan haddii aad markaa waxa weeyaan chapterka shanaad hordhiciisa aad soo akhriyin si aad u kala fahanto listiga qaabka uu shaqaynayo iyo qodob casharada dambe, marka wayna dib aad ugu noqotaa. Marka waxaynu soo furnay hadda waa module 5 collections. Marka projectkeeni waa from scratch baynu ka bilaabaynaa mar kasta oo chapter ama cutub cusub aynu gudagelayno. Listigu qaabka markaa loo kaydinayo xogta waxa weeya waynu soo arnay, qaab orderina ama isku xigxigtaba u kaydinayaa. Waxa loo yaqaana indexedna waa isticmaalka practicalka ayaynu ku eegaynaa. Ugu horreyn waxaan tegaya markaa binka, right click baan leeyahay, deedna waxaan leeyahay new file. Casharkeena koowaad marka waxaan leeyahay 01, deedna markaa waxaynu ugu magac daraynaa casharkeenan oo noqonaya waxa loo yaqaana list dot dart. List kelmadda ah luuqadda loo yaqaana Dart baa loo yaqaana, laakiin luuqadaha aad u fara badan ama luuqadaha ugu waaweyn ee caansan, ugu caansan intooda badan waxaa loo yaqaana array. C++ haddaad soo aragtay ama waxa weeyaan maxaa loo yaqaana luuqadaha kale ee Java. Array haddaad maqasho iyo haddaad maqasho list waa isku mid, laakiin luuqadda Dart loo yaqaano halkii ay array ka qaadanaysa waxay iyadu qaadatay kelmadda loo yaqaana list. Sida caadiga void mainkeenu marka gudagelaynaa ee programka mar walba laga gudagelayay, waxaynu ka bilaabaynaa noocyo kala duwan ayaa marka la qoraya listiga, ilaa afar nooc oo kala duwan oo haddaad aragto dadku inay isticmaalayaan loo qoro ayaa jira markaa list. Marka qaybteena koowaad ugu horreeya waxaan ku baran doonaa wax weeyaan qaabka loo sameeyo ama loo qoro syntaxka list. Qaybta ugu horreeya marka comments baynu markaa qayb walba ku qori doonaa. Waxa loo yaqaanaa using ama waxa la isticmaalaya, tusaale waxa loo yaqaana list literal baa loo yaqaana. Marka kani waxa weeyaan waa most common, waa ka inta ugu badan la isticmaalo. Qaabkan koobaad aynu markaa inuu qori doonaa. Si aad u qorto waxaad u baahanaysaa kelmadda loo yaqaana list. Kadib waxaad qoraysaa markaa bracketska noocan aad qoraysaa, deedna markaa nooca listigaad sheegaysaa, integer baad deedna aad qoraysaa. Kadib waxaad leedahay markaa variablekii sida caadiga ahayd loo qori jiray baad qoraysaa. Tusaale waxaan leeyahay markaa numbers, kadib waxaan leeyahay equal, kadib bracketska maan haddana furaya. Hadda waxaan naqaanay numberska sida caadiga ah markaynu tusaale ahaan numbers aynu qorayno hal value keliya ayaa la kaydin jiray, lakin imika waxaynu awood yeelanaa inaynu qorno one two, cafwan, comma markaa udhexaysin. Markaa bracketkan qoro one comma two comma three comma four, inta number ay doonayso, five, six, seven, 10, 20, 30, waad wadaysaa. Marka kan ayaa loo yaqaanaa list, halka luuqadaha kalena loo yaqaana array. Listigu markaa imika wuxuu sameeyey hal number ama variable ayaa wuxuu inoo kaydgeliyay intaasoo data, one, two, three, intaasoo dhan. Laakiin sida caadiga ah haddaynu qori lahayn, waxaynu qori lahayn marka variableka caadiga la qori, tusaale ahaan number two, haddii kale waxaynu qoraa one baan qori lahaa. Deedna haddaan doonayo mid labaad inaan sameeyo, number three equal two baan qori lahaa. Marka intii intaasoo variable aan qori lahaa, hadda hal variable oo keliyata oo loo yaqaano numbers ayaa ii kaydinaya. Kaasoo marka uu kaydinayo waxaa loo yaqaano numberska. Simple list haddaad doonaysa inaad kaydiso, isaga laftiisa waa fududahay. Tusaale waxaa leedahay markaa list qoraal wixii ah halkan baad ka dhigaysaa string. Data typekii hadduu double yahay, hadduu integer yahay, halkan ayaad markaa ku qoraysaa string. Haddaad tiraahdo waxaa leedahay tusaale ahaan equal mi horta waxaan markaa tusaale ahaan waxaan qorayaa fruits matalan. Qoraaladii markaa waxaan leeyahay fruits, deedna qoraalkiina muxuu sameynaya? Markaad laba bracket furto, single ama double quotation saa doontada qori doontaa sidii stringa caadiga loo qori jiray. Markaa tusaale waxaa leedahay markaa apple, comma, laakiin waa inuu dhexaysaa. Marka string baan furay, waan ku xidhay, xogtii aan doonayaan geliyey, comma dibaddaan uga baxaya, deedna xogtii labaadda markaa bilaabmaysa. Fadlan iska ilaali markaa in adigoo apple taagan oo kaa taagana bartan comma aad ku dhex samayso, deedna mid labaad raaciso. Haddaad raaciso hal qoraal ama hal string oo keliya u fahmaya. Marka waa inaad dibadda uga baxdaa comma, deedna ka labaadna waxaa leeyahay tusaale ahaan banana, ka saddexaadna waxaa leeyahay comma, deedna waxaa leeyahay isagana mango. Marka shaashadeenaan xagga inooga yara yareeyo. Kadib waxaa leeyahay markaa semicolon. Kaan imika waxaan keydiyey wuxuu loo yaqaanay string. Qaab kalaa jira isaga laftiisa, markaa waa hal nooc weli wadnaa loo yaqaano qaabka loo sameynayo, loo declare garaynayo ama declaration loogu sameynayo. Waxaa kaloo isaga haddaad doonaysa markaa waxyaaba isku jirjira listiga waad gelin karaysaa hal mar. Marka kelmadda waxa loo yaqaanaa var baynu isticmaalaya, maadaama number iyo qoraalba aynu wada gelino. Markaad qorayso list waxba ugama baahnid. Tusaale marka waxaa leedahay mixed, deedna equal. Qaabkana markaa waa matalan waxaan gelinayaa number, matalan 10 baan idhaahdo, comma, deedna qoraalna waan gelinaya hello, deedna comma, matalan pricena waan gelinaya 95.14. Waayo imika halkan maxaan ku kaydiyey? Ugu horreyn koowaad haddaan ka soo numberska haddaan dul istaago, wuxuu igu leeyahay data typekiisa ama typekiisu waa list, laakiin waa integer number keliyaata oo weliba numberadii whole numberska loo yaqaan ama one, two, three gan aan dhibic aan pointkan wadin baa ayuun baa gelaya.
Fruitska haddaan dul imaado, waa list, typekiisuna maxay? Waa qoraal, string keliya geli karaya. Laakiin haddaan isla ka number geli, five baan sir geli, comma, waa uu diidaya, because waxa weeyaan halkan baan ku qeexay inaan string oo qoraal keliya uu geli karayo. Marka waa inaad saa u fahansantahay data typeka. Variable horeynu soo aragnay, var kelmadda loo yaqaano. Iyadoo marka haddaan mixin aan dul tago, automatic varku wuxuu go'aaminayaa wax walba marka aad qorto ayuu ogaan karaya. Marka wuxuu ku leeyahay noociisu waa list, laakiin waa object, whatever wixii doona ayaa geli karaya, number iyo wixii waa lagu wada kaydinaya buu ku leeyahay. Marka qaabka koowaad ee loo qorayo waxaa loo yaqaanaa waa list literal ayaa loo yaqaanaa. Marka waa qaabka koowaad ee loo qoro marka la qorayo listiga. Qaab labaad baa jira, qaabka inkastoo luuqadahan dambe oo dhan shirkadu ay joojisay, waxaana loo yaqaanaa list constructor, wax loo yaqaana qaab constructor adigoo isticmaalaya. Marka totally noocan shirkadu way joojisay, laakiin aad concept ka qaadato si haddii casharo kale, tutorial kale aad ku aragto, aad u ogaato bay nagu talagaleen. Hadda error baa inoo soo bixi doona markii noocan qorayno. Nooca kale loo qori jiray waxay ahayd markaad isticmaalayso constructorka, matalan list markaad tiraahdo, deedna aad string aad tiraahdo, matalan names magac baan doonaya inaan kaydiyo, equal baan idhi, deedna waxaad qoraysaa markaa haddana kelimadda list baad soo celinaysaa. Kadib mar labaad construct baa markaa nooca loo yaqaanaa string, deedna waxaad leedahay markaa bracket baan ku furayaa, deedna waan xidhayaa. Hadda noocan marar badan baa weliba markaad casharada hore aad daawanayso ama buugaag hore aad akhriyayso, qaabkan ayaa loo qori jiray. Marka luuqadda Dart hadda way joojisay, waxaanay ku bedeshay qaabka loo yaqaano inaad simple u qori karayso qaabkan list string, deedna waxaad leedahay names equal, then labadii bracket oo keliyaata ayaad markaasi aad qoraysaa. Marka qaabkan laba jeer markaa soo noqo names ama inaan name two aan idhaahdo, maadaama value laba jeer soo noqdo. Marka noocan waxaa loo yaqaanaa constructor. Hadda waa markaa noocan baa bedelay noocan, markaa nooca saxda ah ee waxa weeyaan bedelay. Laakiin berigii hore marka qaar casharada noocana markaad doonayso inaad declaration ku samayso, qaabkan baa loo qori jiray. Marka nooca labaadna waxa loo yaqaanaa ee loo sameynayo waa list constructor, laakiin hadda way ka guurtay shirkadu, waana la joojiyey. Laakiin waxaan uga danlayno casharada dambe haddaad casharadoo daawanayo qof nooca uu isticmaalo, inaad garan karayso inuu jiray nooc jira oo la isticmaalo inuu yahay. Laba nooc oo kale aynu eegi doonaa iyadana loo qoro ama loo sameeyo. Marka qaar aad arki karayso waxaa loo yaqaanaa, tusaale ahaan waxaa loo yaqaanaa fixed length wax loo yaqaana baa jira. Marka qaar iminka arrayga waxa weeyaan waa growable, intii aad geliso automatic buu qaadanaya, ma xadidna. Laakiin markaad u baahanta inaad list aad samaysay xadidan oo tirada aan ka badnaanahaynin, qaabka loo qoraya marka qaabkan bay noqoto. Tusaalahaan waxaa leeyahay list intaa way ka matalayaan, integer baan qoray, deedna matalan fixed, matalan list cayiman baan doonaya inaan sameeyo. Markaa si aan u sameeyo, equal markaan idhaahdo, hadda marka hore bracket baan qoray, deedna sida caadiga one two three xogtii aan doonayay baan gelinaya. Laakiin imika ma gelinayo, waxaan qoraya kelmadda loo yaqaano list, deedna dot waxaa le markaa filled. Markaa filled qorto, labo markaa ku banaynaya labadan shay. Mid waxa weeyaan waa lengthka, imisaa doonaysaa listigan halkan kugu jira, imisa shay baa doonaysaa inuu qaado. Markaa tusaalahaan waxaan leeyahay saddex shay oo keliya ha kaydiyo, saddex wax ka badan. Markaa saddex muxuu noqonayaa? Waa one two three kowla saddexdaa shay, labadan dambe ma awood yeelanayo. Waaye xog temporary markaa waa inaad sii gelisaa. Matalan waxaan iska gelinayaa zero zero zero, markaa saasaan u gorin karaa. Markaa tusaalahaan haddaynu aragno print, matalan waan soo daabacayaa, waan sharxi doonaa hadhow tolo qaabka u shaqeyn. Lakin waxaan fixed bal ii soo daabac baan ku yidhi waxa loo yaqaano variablekan listiga ah ee isla markaa xadidan, bal daatada ku jirta soo daabac. Deedna waxaa run without debugging, wuxuu soo daabacaya waa zero zero zero. Saddexdan zero waxay ka yimaadeen waa numberka defaultka. Haddaad geliso matalan 10, deedna aad tiraahdo run without debugging, 10 10 10 buu odhanaya, laakiin saddex minus wax ka badan ma qaadi karayo. Haddaad istiraahdo geli, qaabka loo gelinayo waynu baran doonaa dhowto. Haddaad saddex istiraahdo geli, kaama ogolaanayo. Matalan error, matalan waan tusaale soo qaadan, laakiin hadhow tooleynu casharka markaa qaabka loogu yeedhiyo, qaabka wax loogu bedelayo waynu baran doonaa, laakiin qasama inaad koodhkan fahantaa. Laakiin bal errorka soo baxayaynu eegaynaa. Waay markaa saddex baan samaysanayaa, saddexda markaa input kan one baan ka dhigayaa. Markaa waxaan waan baran doonaa. Matalan saddexdaa markaan idhaha soo daawac, markaa kan 2019 baan ku bedelay, kanna matalan waxaan idhi 2020. Saddexdaa value haddaan idhahdo run without debugging, saddexdii marka wii soo bedelay 2018, 2019, 2020, maadaama saddexdaa uu yahay. Laakiin haddaan mid afraad israahdo ku dar oo idhaahdo matalan 2025 iga dhig, halkana markaa waa numberka indexka looga yeedhayo, markasta zero buu ka bilaabaa markaa listigu. Marka waan baran doonaa digital markaanu yeedhino. Run markaa idhaahdo, error baa soo baxay. Sababta waxa weeyaan intii loogu talagalay number ka badan baad gelisay. Marka kaa waxaa loo yaqaanaa, waan baran doonaa koodhkan, waa list xadidan Oo intaad ugu tala gashay aan dhaafi karahaynin. Marka waxa loo yaqaana waa fixed lengthkiisa markaad xadidaysaa. Nooca afraad in kusoo gabagabayna qaabka loo sameynaya, marka qaar aad arki doonto, waxa loo yaqaanaa markaa list generator. Marka waxaa leeyahay list generated value, values markaa inuu automatic isku generate garayo. Marka nooca inta badan waxaa la isticmaalaa mar baad doonaysaa inaad API, matal xog baad doonaysaa inuu meel kale kasoo akhristo, xogtaa numberkeedii ma garanaysid, ma 100ba, ma 5ba, ma 30ba, inuu iska furnaadana ma doonaysid. Markaas kan baad isticmaalaysa. Markaa casharada practicalkan ku arki doona marka luuqadda loo yaqaana Flutter, laakiin qaab kale loo generate garaya waa san bay noqonaysa. Waxa leedahay list, matalan integer baan sameeyey, matalan squares number baan doonayaa squares inaan sameeyo. Kadib waxaan leeyahay markaa tusaale ahaan bracketkii ma qorayo hadda, waxaan qoray waxa loo yaqaana list dot generate. Automatic waxa is generate garaynaya. Lengthkiisu muxuu yahay baa lagu weydiinayaa. Markaa tusaale ahaan waa 5 baan leeyahay, lengthkiisu ha noqdo. Generatorka markaa wuxuu sameynaya wax loo yaqaano functions baan isticmaalaynaa. Markaa functionsku waxa yihiin mar kale aynu baran doonaa. Index arrow fatki baan dadna isticmaalaynaa. Marka waa qaab loo declaration loogu sameeyo functionska. Marka inaad fahanto hadda muhiim aha, laakiin casharada dambaad ku fahmi doonta, lakin waad concept kasii qaataa. Index times index baan ku dhufanayaa. Marka noocan wuxuu noqonayaa waa nooc kuu awood siinaya inuu automatic ku generate gareeyo listigaagu. Marka tusaale ahaan waxaa le marka print aad tirahdo squares inaad soo daabac, deedna tirahdo run without debugging. Kan waa fixedkii, ka labaad laakiin 0 1 4 9 6. Markaa multiplication. Marka noocan kelmadda loo yaqaano generate markaa isticmaalaysana automatic markaa u generate garaysnaanaya. Noocan laakiin waa fixed, wuu xadidan yahay. Noocan waa constructor oo isaga waa laga guuro, markaa error buu soo dhigayaba haddii aad bracketkiiska markaan iska qaadno. Marka noocan waa nooca lagu bedelay, laakiin noocan constructorka qaabkan loo qori jiray, bracketkan la samayn jiray, hadda waa laga guuray. Nooca laakiin mostly inta ugu badan ama mar walba limka la isticmaalaa waa noocan, noocyada kala duwan. Marka list haddaad qorto, integer markaad qorto integer, waxaad sheegaysaa listigii, waa kelmadda keywords inuu listiga sheegaysay. Noocan listiga ma number ba, ma qoraal ba, mise wuu isku jiraa? Waa halkaad ku qeexayso. Deedna equal baad leedahay. Markaa variable baad samaynaysaa, deedna equal baad leedahay. Haddii markaa uu number yahay 1 2 3, wax ma gelinaysid, waxa weeyaan string ama quotation ma gelinaysid. 1 2 3 numberada caadigeed gashanaysaa, intaa doontaa wadi karaysaa. Hadduu qoraal yahay waa muhiim markaa double quotation ama single quotation isticmaasho. Haddii markaa uu mixed yahay, kelmadda loo yaqaano variable baad isticmaalaysaa, var baad qaadanaysaa. Markaa deedna waxaad leedahay mixed. Marka qaabkaasi waa qaabka loo sameeyo ama loo declaration loo abuuro nooca listiga variableka ah. Waxaan haddaba eegi doonaa sideebaa loogu yeedhaa markaad waxa weeyaan aad u baahantay variableskan. Markaa si aynu ogaano, ugu horeyn qoraalkan faraha badan si aan ugu khalkhalin waan iska soo masaxayaa. Simple, waxaan kasoo bilaabaya marka waxa weeyaan variable cusub inaan sameeyo oo listiya. Inta badan listiga waa inaad markaa sheegtay noociis, laakiin marka qaar waxaan iska isticmaalnaa var si aan markaa usoo koobno. List baan idhi equal, kadib markaa listiga baan samaynaya. Matalan string, qoraal caadi aan ka dhigayaa, a matalan b c d. Ugu dambeyn marka waxaan kusoo gabaynay markaa d-daas igu daa, ina soo xidh. Waaye waad isticmaali karaysaa inaad tiraahdo var intaas kasoo masaxdo, waad isticmaali kartaa, wax ku diidaya ma jiraa. List deedna maadaama qoraal yahay, string uu yahay, waad isticmaali kartaa. Sidaasaan inta badan aad u fiican, laakiin marka qaar short aad doonayso si degdeg inaad u samayso listiga, waxaad qori var baad ka isticmaali kartaa oo kaaga fududaanaysa. Marka haddaad labadabaad aragto, adigaa choice leh kaad isticmaalayso. Waay, haddaba listiga maxaa ku jira? Intaasoo value baa ku jira, 1 2 3 4 baa ku jira. Haddaan israado soo daabac, print aad tirahdo, deedna haddana list wixii ku jiray c, wuxuu ku wada siinayaa qaab array, ay qaab list ah buu kuu siinayaa valueskii ku wada jira. Marka a b c d wixii dhan buu ku siinaya. Marka halka individual uu kuu siin lahaa, wuxuu ku wada siinaya wixii oo dhan. Marka haddaad doonayso laakiin individual inaad mid mid aad ugu yeedho, waxaad isticmaalaysaa marka waxa loo yaqaano bracket, deedna index. Index waa maxay? Waa habka wax looga tirinayo listiga, wax loo yaqaano waa indexing. Waxaanu numberka ugu horeeya ee aad samaysaa mar walba uu ku base garaysan loo yaqaanaa zero buu ka bilaabmaya. Ka ku xigaa waa one, ka ku xigaa waa two, ka ku xigaa waa three. Qaabkaas markaa loogu yeedhaya. Marka waxaa nimka list waxaad ii yeedhaa zero. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaad iigu yeedhaa waa first element, ka ugu horeeya ii call garee baan markaan idhi. Haddaad deedna tiraahdo run without debugging, keliya xarafkii e baa kuu soo baxaya, waayo keligii godkaas oo zero indexkiisa. Markaa list variablekii baan qoray, deedna godka koobaad wixii ku jira oo zero u dhigan indexkiisu ka bilaabmaya ayaan kudhii soo daabac. Marka haddaan doonay waxaa leeyahay print, waxaa soo daabacda list. Haddaan doonay markaa kan inaan ka boodo, marka waa 0 1 2. Haddaan doonayo, fiirso, two. Haddaan doonayo markaa print list. Okay, marka qaar waxaan u baahnay, haddaan u baahnay numberka ugu dambeeya markaa inaan call gareeyo. Imika qaabkani haddaad tiraahdo run, a c buu kugu soo bilaabmay. Marka waxaad arkaysaa Adii waa zero, b maadaama one aynaan qorin waynu ka boodnay, c markaa wuxuu tegay twoga oo c ayuu kuusoo daabacay. Markaa mid walba individual ayaad ugu yeedhan karaysaa. Way haddii haddaba aad u baahantay mar walba inaad numberka ugu dambeeya aad u yeedho, ma odhanaysid haddaan imika idhahdo printing waxay soo daabacdaa list wixii ku jira, markaa 0, 1, 2, 3, deedna three ma qorayso. Haddaad tirahdo wax diidaya ma jiraan, waa saxsan yahay. Laakiin haddaad tirahdo run without debugging, waa sax, ka ugu dambeeya d-daaba kugu yeedhaya. Laakiin cilladda iman karaysa waxa weeyaan haddii xagga dambe wax lagaga daro, matalan comma, deedna waxaan idhi e, adna three baa tiri igu yeedh godkaasi. Haddaad tirahdo run without debugging, numberkii ugu dambeeya kuguma yeedhayo, waa a c d buu markaa imika kugu yeedhaya. Sababta waxa weeyaan e baa ugu dambaysa, laakiin numberkii ugu dambeeya kuguma yeedhayo. Marka haddaad doonayso qaabka uu kugu yeedhayo, waxaad isticmaalaysaa matalan threega waan ka masaxayaa, waxaan leeyahay bracketka marka waxa weeyaan sidiisaad u daynaysaa. Waxaan leeyahay list oo ah variable halkan ku yeela loo yaqaana list dot, waxaad leedahay markaa lengthkiisa isi. Tusaale lengthkiisa haddaan idhahdo numberka lengthkiisa isi, bal waan eegaynaa. Run baan idhi without debugging. Waayo cilladdu markaa waxay ka taagantay waxa weeye labadan bracket ma gelinayo. Ugu horreyn iska soo wada masaxo intan. Ugu horreyn waxaan doonaya la fahamto markaa list baan dot waxaad siisaa lengthkiisa, bal isoo daabac, deedna run without debugging baan idhi. Hadda wuxuu sheegaya waa five buu ku leeyahay lengthku ka koobay. Markaas wuxuu tirinayaa indexing uma tirinayo, laakiin kow, labo, saddex, afar, shan buu isagu tirinaya. Marka waa inaad kala fahantaa indexingku waa habka marka aad doonayso inaad u yeedho loogu yeedho, deedna zero buu kaas ka bilaabmaa. Laakiin lengthku waxa weeyaan listiga imise shay baa ku jira, markaa shan baa ku jira. Laakiin shay shantani halkay ka bilaabmaya haddii lagu weydiiyo, indexkiisu ka bilaabmaya zero buu ka bilaabma. Waa labada kala fahanta. Waayo waxaynu ogaanay kow, labo, saddex, afar, shan baa ku jira indexku. Markaa kan wuxuu yidhi tusaale ahaan lengthka waa maxay? Waa shan. Indexkuna muxuu ka bilaabay marka la index garaynayaana? Imse index ka bilaabmaya? Wuxuu ka bilaabaya 0, 1, 2, 3, 4, soo maaha? Four. Marka mar kasta mid bay isdheer yihiin, soo maaha? Marka qaabkaad u calculate garanaysa marka waxay noqonaysaa indexka markaa mar walba mid laga goynaya si aad u heshid numberkii ugu dambeeyey. Marka tusaale waxaa leeyahay iska soo masax si aan u ogaan karayno. Waxaa leeyahay markaa waan iska soo masaxay. Matalan waxaa leeyahay markaa sida caadiga ahayd waxaan doonaya markaa inaan soo daacdo listiga, deedna bracket baan furayaa. Haddana waxaa leeyahay list dot lengthkiisa. Lengthkiisa muxuu ahaa? Shan buu ku siinayaa. Markaa minus waxaad ka goysaa one. Marka mar walba marka aad doonayso inaad u yeesho, aad u yeedho lambarka ugu dambeeya, markaad doonayso inaad yeedho last element, markaad doonayso elements maxaa la yidhaha? Kuwan baa loo yaqaanaa element, element, element baa loo yaqaan. Marka markaad doonayso elements aad u yeedho, waxaad isticmaalaysaa markaa lengthka ayaa waxaad ka goynaysaa minus one. Dad run without debugging, imika wuxuu ku siinayaa e. Haddaan e-da masaxo, matalan f baan ku daraya, okay, mid kalaan kusii darayaa. Waxaan leeyahay comma, deedna f baa tidhi. Run without debugging, f buu ku siinaya. Haddaan intaba soo masaxo oo d lastiga ugu dambeeya uu yahay oo tirahdo run without debugging, wuxuu ku siinaya markaa d. Marka qaabka loogu yeedhayaa waa inaad index numberkaas sheegtaa 0, 1, 2. Qaabkaas markaasi waxa weeyaan waa qaab ka mid ah qaabka waxa weeyaan aad ugu yeedhaysid. Haddii hadda aad u baahanta inaad xogta aad wax ka bedesho oo aad numberka listiga aad bedesho oo modifications aad ku samayso, waxaad samaynaysaa markaa kan iga soo wada masax. Markaa number oo kale hortaan halkan guud ahaantiisa ku wada bedelan si aan u fahmi karayno. Equal baan idhi. Matalan marka hore waxa ku jira 1 comma 2 comma 3 comma 4 comma 5. Way waxaa leeyahay markaa listiga haddaad tiraa print, waxaa soo daabacdaa listi si fudud. Markaa wuxuu kugu soo daabacayaa listiga daatadii ku jirta oo noqonaysa 1, 2, 3, 4, 5. Laakiin haddaan doonayo listiga gebigiisaba inaan wax ka bedelo, dhowr qodobba waa looga badbedeli karaya oo xogta qaabkaad uga bedelayso. Qaab waxaa loo yaqaanaa tusaale ahaan listiga koowaad. Waxaan leeyahay tusaale ahaan listiga oo noqonaya listiga indexkiisa aan deedna aan qoraya. Matalan listka koowaad oo zero noqonaya midhiisa ugu horeysa ha la mid noqdo sida caadiga deedna equal matalan 2010 baan gelinaya. Deedna waxaa leeyahay markaa bal mar labaad dib print soo daabac, listiga wixii ku jiray soo daabac. Deedna waxaa tiri markaa hadaad tirahdo run without debugging, listiga marka hore muxuu ku bilaabmaya 1, 2, 3, 4, 5 oo waa kan inoo soo daabacay, waa sida defaultkiisa. Laakiin listiga godka koowaad ee zero ka bilaabmaya waxaad ku bedeshaa 10. Marka listiga markii dambe update buu ku sameeyo 2010, haddana 2, 3, 4. Marka number kastoo aad doonayso inaad update garaysaa. Tusaale ahaan haddaan doonayo, waxaan leeyahay mar labaad halkan aan kasii dabadaro, waxaan leeyahay listiga godka loo yaqaano matalan twoga waxaad ku bedeshaa waxa loo yaqaano 2015. Deedna haddaad tirahdo run without debugging, 2010 twoga sidiisa usoo qaadanay, maynaan bedelin godka, laakiin loo yaqaano two. Marka indexku muxuu noqonaya? Waa 0, One maynaan bedelin, two-gaynu bedelno, threega godkii ku jiraya 2025 aynu markaasi aynu ku bedelnay. Haddii markaad u baahan tahay last inaad shayga ugu dambeeya aad bedesho, markaa waxa weeyaan lengthkii ayaad ka goynaysaa one, deedna numberkii aad doonaysa ayaad markaa u bedeleysaa. Marka listiga markaad qorto variableka aad indexkiisa aad sheegto, si fududba markaad u bedeli karaysaa. Sidoo kale hal mar waad wada bedeli karaysaayo. Haddii aad timaado markaa qoraalkan intaas ka soo raacdo, haddaad tahdo list equal, hal mar baad wada gelin kartaa data. Matalan waxaan leeyahay 2010-ka, 2015-ka, 2020-ka, saddex godoo keliyaad kusoo koobi karaysaa. Marka listku sidiisa defaultka marna wuu kordhi karaa, waanu shrink, waanu soo yaraan karaya. Marka haddaad tirahdo dib, run without debugging, 2010, 2015, 20. Marka qaabkaasna waxay hal marna waad bedeli karaysaa, individual god by godna waad u bedeli karaysaa. Marka qaabkaas waxa qaabka modificationska aad ugu samayn karayso. Waayi, haddii haddaba waxaa jira wax loo yaqaano properties uu leeyahay listigu. Listiga matalan numberskiisii iga soo wada masax. Waxaa jira wax loo yaqaano markaa properties listiga inta badan loo isticmaalo. Tusaale ahaan propertieska waxaa ka mid ah, hore mid ka mid ah usoo arag, waxa leeyahay print haddaan doonayo listiga dot waxaad siisaa length, xogta ku jirta listigaas ka koobayeysa. Haddaad tirahdo run without debugging, wuxuu ka koobay markaa waa shan value buu hayaa listiga kelmadda loo yaqaano wordka ahi. Waayo, properties kale ee muhiimka isagana waxaa ka mid ah print waxaad siisaa matalan list waxaa kartaa dot miyuu maran yahay, is empty, miyuu maran yahay, su'aal baad weydiin karaysaa. Marka conditionskii markaad ku xidhayso ayaad ku xidhi kartaa. Markaad run without debugging, wuxuu ku leeyahay waa false, ma marna. Laakiin haddii valuegan dhanaa ka cut gareeyo, control x, wuu maran yahay hadda soo maaha? Run without debugging, true bay noqonaysaa. Marka qaabkaasna waxa weeyaan waa qaabka labaad ee loo check garaynayo inuu maran yahay iyaan kale. Option labaadoo kan kusoo dhow baa ku jira, list dot is not empty baa jira. Listigan ma marna soo marka kale waa oppositekiisa. Marka kelmadda mar baa isticmaali karaysa. Hadda run without debugging, yani imika true buu kuusoo dhigay, listigan ma marna soo maahayo, ma marna. Laakiin haddii wada zero, hadduu halkan marnaan lahaa baan jeedaa, yes baa waxa kuusoo bixi lahaa. Waxa weeyaan listigani is not empty, yani ma marna soo maaha, yes haddii ay wax ku jiraan weeyaan. Laakiin haddaan waxba ku jirin waa maye, wuu maran yahay weeyaan. Marka waa kan kalunba oppositekiisa uu yahay. Haddaad u baahantay sidoo kaleeto inaad kelmadda ugu horeysaa soo daabacato ama value ugu horreeya, waxaad leedahay tusaale ahaan waxaa soo daacda list dot first waan odhan karayaa. Haddaad deedna kalabaadna raacin list dot waxaa leeyahay dot last. Iyagana waa properties kale oo ka ugu horreeya, value ugu horreeya, ka ugu dambeeya aad soo daabacan karto. Ka ugu horreeya waa maxay? Waa one, waa value kooda kusoo daabacay. Five-na waa kii ugu dambeeyey, value ugu dambeeyey. Marka kuwani waa qaar waxa weeyaan loo yaqaano propertieska uu leeyahay list. Marka option aad fara badan buu leeyahay, laakiin waa qaar ka mid a. Waay, waxaan eegi doonaa haddaba qaabab kale oo markaad elements marka list laga warramayo, yani optionskiisu aad bay u fara badan yihiin. Qaabab waxaan eegi doonaa markaa valueska qaababka saxda ee loogu daro. Tusaale ahaan ugu horreyn waxaan samaysanaya variable list ama numbers baa odhan kartaa. Tusaale ahaan numbers si adigu khalkan markaa listigu listiga ka warran, si adigu khalkan numbers baad variableka caadiga magaca dood bixin karaysaa. Matalan variableka waxaan geliyey sanadoo kale aad tusaale ahaan gelin karaysaa. Matalan 2010 iyo 2012 baan geliyey, labada value keliya ku jira. Qaabka saxda ah ee inta badan loogu aad ugu dari karayso qaab waa qaabka naqaanin, numbers inaad qorto, deedna waxa weeyaan markaa practical aad qorto. Qaabkaas waa qaab, laakiin wadada kale waxa loo yaqaan, tusaale ahaan adigoo isticmaala marka dhowr option baynu eegi doonaa. Qaabkan waxa loo yaqaanaa add elements, kelimad loo yaqaano adigoo isticmaalaya. Waayo, markaa qaabkaad ugu darayso waxaad leedahay list numberska dot waxaad ku dartaa, waxaa leeyahay marka kelmadda loo yaqaano add, hal value ama hal number oo keliya. Haddaad doonayso marka add elements, marka waxaa leeyahay one value. Haddaad doonayso hal xabo keliya aad ku darto, matalan 2015 baan idhi, deedna xagga hore ayuu markaa kaga darayaa kelmadda dad loo yaqaano add aad isticmaalayso. Deedna haddaad tirahdo run without debugging, deedna imika weli maynaan soo daabacin, idhahdo markaa print waxaa soo daabacdaa. Markaa laba print baa isticmaalnaa. Xagga sare ka defaultka waxaa leeyahay print numbers, kaas waa ka defaultka inuu noo soo daabaco. Marka wax lagu darana waxaa leeyahay print waxaa soo daabacdaa numbers. Bal hadda waxaa ku jira si aan u eegno. Deedna waxaa tidhi run without debugging. Kan waa kii defaultka 2010 12 baa ku jiray, laakiin cafwan, xagga hore yaana odhanin, xagga dambe ayuu kaga darayaa any value adigu soo talagashay. Marka 2010, 2012, 2015. Halkii marka kale aad ka odhan lahayd haddaad doonaysa inaad shay wax kusoo darto, waxay kaaga qasban tahay marka hore inaad sheegto oo tiraahdo numberska godkii baad u yeedhaysaa. Matalan godka shanaad xagga dambe imika tusaale ahaan waa 0 1 soo maaha?
Iminka mid baynu ku darno, two buu noqonaya. Godka saddexaad baan odhan lahaa waxaad ku dartaa walba numberkaas. Marka intaasaan odhan lahaa, simple waxaa iga fudud inuu isagu si automatic xagga ugu dambeysa uu kaga daro. Kadib aan isticmaala numbers dot add, deedna xagga ugu dambeysa ayuu markaa kaga darayaa. Kaa marka waxaa loo yaqaana markaad doonayso one element inaad ku darto. Mararka qaar waxaad doonaysaa markaa inaad elements badan aad ku darto. Tusaale markaa waxaad leedahay add all iterable. Iterable markaa wuxuu noqonaya numbero badan markaad doonaysa inaad ku darto. Matalan tusaale waxaa leeyahay numberska dot waxaad ku dartaa baan leeyahay markaa add all. Kelmadda markaa all baan isticmaalayaa. Kadib markaa loopkii qaabka u sameynayaad gelinaysaa, markaa bracket baad furaysaa. Brackets markaa wuxuu ku sameynaya markaa mar walba iteration ama iterable buu ku sameynayaa, saa kaaga muuqata halkan. Markaa tusaale dhowr number markaan doonaya inaan geliyo, 2018 comma 2019 comma 2020. Marka intaasna intaa doonta number waad gelin karaysaa. Haddaan idhaa markaa imika isoo daabac print, deedna numberska imika value ku jira isoo daabac, run without debugging. Marka 2010, 12, marka waxaad arkaysaa numberskii waxa weeyaan bracket haddaad soo durkiso waa kusii dabadar. Marka 2010 baa ku jiray, 12, 15, 18, 19, 20. Marka numbers badan haddii aad doonayso inaad hal mar ku darto, waxaad isticmaalaysaa dot add all. Marka numbers badan ayuu markaa kugu daraya. Waxaan leeyahay waxaa loo yaqaanaa markaa inaad doonayso inaad adigu specific meesha aad gelinayso elementskaaga inaad sheegto. Marka matalan waxaan leeyahay specific waaye. Specific wadda muxuu noqonaya? Tusaalahaan waxaan doonaya markaa numberska, variableka loo yaqaanay numberska dot baad isticmaalaysaa, insert waxaad gelisaa. Kadib marka waxaad go'aaminaysaa indexka barta uu wax ka gelinayo iyo waxii la gelinayay. Markaa tusaale ahaan iminka 2010, 2012, 2013 iyo 14 meesha way ka maqan yihiin, soo ma arkaysid? Marka labada dhexdooda haddaan doonaya inaan geliyo, maxay ka dhigan tahay? Kan waa zero index, kan waa one index, twogan markaa gelinaya. Marka waxaan leeyahay index twoga waxaad gelisaa waxaa loo yaqaana 2013 geli. Deedna haddaad tiraahdo markaa kana kusoo xidh, haddii markaa idhahdo waxaa soo daabacdaa numberska wixii ku jiray, deedna waxaa leeyahay markaa run without debugging. Muxuu sameeyey markaa? 2010, 2012, 2013. Marka waxaan sheegay indexka barta uu ka gelinayo. Indexkuna waxaynu mar walba wuxuu ka bilaabmaa waa zero. Kan marka waa maxay? Waa zero, one, two, three, four, five. Marka qaabkaas uu indexka u shaqeynayaa. Marka markaa doonaysa waxa weeyaan indexna aad ku samayso, qaabkaas ayaad waxa weeyaan aad u gelin karaysaa. Waayahay, waxaa kaloo isagana markaa jira waxaa loo yaqaano, aan kusii dabadaro, inaad hal mar gelin karayso loop fara badan. Iminka tusaale ahaan hadda wuxuu geliyay waa 2013, 14, 15. Anyway wuu inoogu jiraa. Marka tusaale ahaan halkan 15 kaas haddaan doonaya laba number oo kale inaan ku daro, matala xagga hore aan doonaya inaan kaga daraba 2010 soo maaha? Xagga hore aan deedan doonaya inaan kaga daro, waxaa leeyahay marka waxa loo yaqaano kanuu buu la simid yahay, laakiin waxaad sameynaya specific index weyn. Laakiin markaad doonayso number badan inaad geliso, waxaa leeyahay markaa numbers dot insert all baad markaa isticmaalaysa. Isaga kii hore muxuu ahaa? Insert keliya. Hadda marka waxaan sheegaya indexkan ka gelinayo, indexka koowaad ha ku bilaabmaan leeyahay. Haddaa xagga dambe aad doonaysana lengthki baad isticmaali karaysaa ama dot lastigi. Waayo, haddaba bracketka laba bracket baad furaysaa, nambaradii aad gelinaysa. Mathalan waxaan leeyahay 2017, 2007 baan leeyahay, cafwan, 2008, 2009. Intaas number baan leeyahay. Deedna waxaad ii gelisaa. Kadib waxaa leeyahay markaa run without debugging. Markaan dib usoo daabaco markaa numberska wixii ku jira, print waxaa soo daabacda wixii ku jiray numberska, si markaa uu inoo siin karayo. Run without debugging. Waxaa markaa 2007, 8, 2009 wixii dhan markaa waxa weeyaan kusoo daabacayaa. Markaa insert all waxaad sheegaysaa indexka bartii ka geli, xagga dambe waad marin karaysaa haddaad ugu tala gashay. Marka kuwaasna waxaa loo yaqaana marka waa hababka datada waxa weeyaan loo soo gelinayo, adigoo isticmaalayo dot add, dot add all, ama isticmaalaya insert iyo insert all iyagu specific meesha aad ka gelinayso, halka dot add ku iyagu ama add all xagga dambe mar walba kaga daraysaa. Laakiin haddaad doonayso specific xogta in meesha la gelinayo aad sheegto, insert baad isticmaalaysaa. Marka qaabkaasi waa qaabka xogta waxa weeyaan loo gelinayo. Way dhammaan waan iska soo wada masaxnay. Waxaan hadda eegaya waxa weeyaan qaabka wax loo yaqaano qaabka waxa weeyaan removing elements. Haddaad doonayso markaa inaad xogta listga ku jira inaad qayb ka mid a aad ka saarto, qaabka waxa weeyaan aad uga saari lahayd. Marka qaybo kala duwan baynu eegi doonaa. Ugu horreyn marka waxaan samaysanayaa variable. Marka waxaan leeyahay years baan tusaale ahaan qorayaa, years. Marka waxa kuu diidaya inaad qaabkii kale aad qorto qasama variable mar walba isticmaasho inaad list tiraahdo, deedna integer aad qorto, deedna aad tirahdo matalan years sanadadii, deedna doonaya equal. Qaabkan qaab kuu diidaya ma jiro. Hadda kale variable qaabka ii fudud yara degdega mooyaan, laakiin qaabka Waad u isticmaali kartaa si markaba loo garan karayo xogtaada waxaa ku jirta. Matalan 2010, deedna waxaa idhi 2014, 2016, 2018. Intaasaan dataan haystaa, bal ii soo daabac years waxa datadii ku jirta markaa mar walba. Kuwaas markaa waxa weeyaan printer waxaan si aan u kala xidhno markaa datada aynu xagga hoose ku qorayno iyo ta defaultka markaa intanaas aan string calaamadahaan u qorayaa. Haddaan idhahdo markaa soo daabac, si aan arki karana intaynaan removinga inaan isticmaalin. Markasta data inu haysan defaultka waa taa, si markaa kuwa dambe waxaynu ka saarna aynu arki karayno. Waxaan ku bilaabanta haddaad doonaysaa shay ama element inaad ka saarto. Elementka waa maxay? Waa kuwa halkan yaala. Waa element, waa element, waa element. Waxaa leeyahay ugu horreyn waxaan isticmaalayaa markaa nooca koowaad wax loo yaqaana markaa remove elements. Kaynu halkan ka bilaabaynaa. Waxaad leedahay years dot remove, keliya remove. Markaa value numberkaad ka saaraysaa, deedna aad gelinaysaa number maxay? Tusaale ahaan 2014 haddaan doonay inaan ka saaro, 2014-kan leeyahay ka saar. Specific value baa deedna aad qoraysaa. Haddaan markaa print waxaa soo daabacdaa years wixii ku jiray, deedna waxaa leeyahay markaa run without debugging. Maxaan ka saaray? Number 14 baan ka saaray. Default kaasuu ahaa, maadaama markaa remove aan geliyey 14, markaa uu ka saaray 10 iyo 16 markaa waxa weeyaan isku soo celiyey. Kaasi waxa weeyaan waa remove elementska adigoo isticmaalaya. Waxaan markaa imika isticmaalaya wax loo yaqaana remove at. Deedna waxaa leeyahay markaa aan dib soo wada qoro. Waxaan leeyahay markaa tusaale ahaan waxaa loo yaqaana yearska dot waxaad ku samaysaa remove at. Deedna atka markaa waxaad sheegaysaa valuega indexka aad doonaysa inaad ka saarto. Matalan 0 1 baan doonaya inaan ka saaro. Markaa tusaale ahaan one ka 14 ku noqonaya, laakiin hadda kale waxa leeyahay tusaale ahaan haddii aad 16 ka doonayso wuxuu noqonaya 0 1 2. Markaa by index markaa imika isticmaalaysaa indexka 2ga loo yaqaana ka saar. Deedna haddaad tiraa run without debugging, 16ki ayuu markaa meesha ka saar. Markaa by index baad sheegi karaysaa numberka aad doonayso waxa weeyaan in laga saaro. Nooc labaad baa jira. Haddaad doonayso last ka ugu dambeya inaad ka saarto, 2018 baa markaa ugu jira ayaa hadda last year. Waxaan isticmaali karaa remove dot, waxaa leeyahay remove last, ka ugu dambeeya haddaad doonayso markaa aad ka saarto 2018, run without debugging. 16ki markaa waxa weeyaan waxaa ka dambeeya 18, 18ki markaa wuu ka saaraya, 16 buu kugu joojinaya. Waxaa kaloo isaga isticmaala waxa loo yaqaana remove where. Where macnaheedu waxa weeye markaa conditions haddaad doonayso inaad ku xidho oo functions baa isticmaalaysa. Markaa kaas waxa weeyaan waa advanced functionska. Markaa markaynu ka warramayno ayaynu arki doonaa, laakiin si aad practical u saari karaysid waxaad leedahay markaa isaga remove where baad isticmaalaysaa. Kadib waxaad sheegaysaa markaa waxaad samaynaysaa markaa wax loo yaqaano functions. Markaa number tusaale ahaan halkan waa number, means maaha numberkii markaa waxa weeyaan hore u qori jirnay, laakiin waxa weeyaan waa new variable buu noqonayaa. Condition markaa waxa weeyaan functions markaa uu noqonayaa. Markaa waan maran doonaa functionska qaabka waxa weeyaan loo sameynayo fat arrow. Kadib waxaa sheegaya markaa numberku dot is even. Tusaale ahaan numberada markaa tusaale ahaan haddii uu audio even numberski waxaa hadduu yahay, markaa tusaale u gooniyanu samaynayna. Markaa remove tan yearskanu ka daynaynaa. Matalan waxaan leeyahay markaa si caadiya si aad u fahmi karayso, waxaan isticmaalayaa new variable. Markaa kaa hore maaha, var baan dad leeyahay. Waxaan leeyahay my number is equal, deedna waxaan qoraya markaa matalan 1 2. Waayo markaa haddaan idhahdo soo printer garee, markaa printer ba intaan sida caadiga haddaan idhahdo soo printer garee my numberska wixii ku jira, sida caadiga number ilaa 1 8 ilaa 10 buu kusoo daabacayaa. Laakiin haddaynu where doonaynu isticmaalo, markaas arkaysa 1 2 3 4. Markaa kana weli waxaan leeyahay disable iga sii dhig. Waay marka waxaan leeyahay dabaa si aan u arkayno remove where markaad isticmaalayso, waxaan leeyahay my numbers, my numberka dot remove. Waxaad remove garaysaa where kaasoo marka conditions baad ku xidhaysaa, deedna functions baan haddana aan sameeyey number, deedna markaa arrows functionska waxaan wixii waan baran doonaa. Laakiin waxaan leeyahay markaa number oo noqonaya variableka halkan dib aan ugu sameeyey dot is even. Hadduu yahay markaa numberkaas even uu yahay, waa inaad ka saartaa. Marka qaabkan waa qaab kale oo specific markaad doonayso target data ah aad uga saari karto. Marka wuxuu ka saaraya nambaradii wax u qaybsami jireen, 1 3 5 7 buu kusoo daray halkii 1 2 3. Markaa 2gii, 4kii, 6kii wixii dhan buu ka saaray. Markaa remove where conditions markaa deedna aad ku xidhayso ayaa iyadana la isticmaal. Markaa iyadana waynu eegi doonaa. Waxaa kaloo isagana jira kelmadda loo yaqaano markaa inaad guud ahaan markaa qaybta naga soo wada masax, printerkanna naga soo wada masax. Haddaad doonaysa dhammaan markaa arrowga aad hal mar wada masaxdid, waxaad isticmaalaysaa isagana wax loo yaqaano matalan yearska inta ugu noqon dot clear. Haddaad doonayso hal mar inaad ka wada masaxdid wixii ku jira, deedna haddaad printer tiraahdo yearska maxaa ku jira, meel maran ayuu markaa waxa weeyaan kuu soo saaraya. Haddaad tirahdo run without debugging, empty buu markaa uu kuu soo saaraya dhammaan datadii ku jirta. Markaa dot clear adigoo isticmaalaya Waxa weeyaan waa uu kaa wada saaray. Marka noocyadaasi kala duwan waxa weeyaan noocyada kala duwan ee removeka loo isticmaalayo. Haddaan markaa remove inta waan wada aragnay, haddaad range baa inoogu jira. Haddaad doonayso markaa inaad sheegto between, halkaa laga bilaabo matalan zero ka bilow ilaa waxaan leeyahay wixii ka horeeya two. Markaa number ka horeeya marka waa maxay? Waa zero ka saar, one-na ka saar, wixii markaa two iyo waxaad ii deynaysaa wixii ka dambeeya. Markaa twoga wixii ka horeeya ayuu ka saaraya. Marka haddaad tiraahdo dib, isagana aan soo saaro print years, haddaan idhahdo soo daabac, run without debugging, laba ku daynay. Markaa zero wuu ka saaray, one-na wuu ka saaraya. Markaa twoga wixii ka horreeya noqonaysaa. Markaa one iyo wixii kale ka dambeeya kuu daysmin. Marka noocyadaasi waa noocyada kala duwan ee loo isticmaalayo removeka. Marka laga warramayo listiga, waxaad awood u yeelanaysaa inaad waxa weeyaan options fara badan inaad waxa weeyaan markaa aad hesho. Waa sababta markaa loo isticmaalayo listiga. Waxaanu hadda eegi doonaa wax loo yaqaano oo remove waynu soo eegnay iyo sida loogu darayo. Hadda waxaynu eegi doonaa qaabka loo finding loo sameynayo elementskaad u baahan tahay, qaabka loo baarayo elementskaad u baahan tahay. Sida caadiga var baynu ku bilaabaynaa. Waxaan markaa leeyahay list equal baan deedna leeyahay. Markaa datadii listiga ayaan gelinayaa. Waay, marka waxaan haystaa A B C B A. Marka xarfaha qaar baan isku soo celcelinayaa, laakiin variable loo yaqaano list baan haystaa. Si aan haddaba aan u raadiyo waxa weeyaan xogta ama data halkan ku jirta specificeeda. Tusaalehaan waxaan leeyahay markaa print waxaa soo daabacdaa. Marka waxaa loo yaqaano waxaan leeyahay listiga dot index of. Index of markaad tirahdo, matalan kelmadda loo yaqaano b valuega loo yaqaano e bar baan leeyahay. Waayo, waxaan sii raacinaya markaa tu labaad. Waxaan leeyahay markaa list waxaad ii baadhaa index. Marka waxaan qoraya marka hore index, marka last index baan ka leeyahay, last index of, marka kelmadda ugu dambeysa ee b deeda isla b d bar. Marka farqiga udhexeeya eegi doonaa. Marka waxaan leeyahay print waxay daabacdaa ama ii baadhaa list dot index of. Tii horaan kusoo celinaya, laakiin hadda kelmadda loo yaqaano sar baan ka baadhaya. Waay, saddexdan haddaynu markaa sheegno, ugu horeyn variableska ama listkan haysta waa list A B C B A ba. Markaa laba jeer markaa b soo noqonaysaa. Ka ugu horreeya wuxuu sheegayaa waxaad ii baadhaa kelmadda loo yaqaana b. Marka haddaynu run garayno, saddexda value in helayno, b number one bay ku jirtaa baynu guri markii uu helo. Marka waxaan leeyahay waa zero one bay ku jirtaa, laakiin tan kale uu ka tegaya. Markaa halka shay ugu horreeya uu helo ayuunbuu soo saaraya. Waayo, haddaan idhaahdo last index of, means waxa weeyaan kelmadda loo yaqaano b a, laakiin xagga ugu dambaysa xigta ii sheeg, iyadana barti taallo. Iyadana wuu helay, wuxuu ku leeyahay yes, waan helay, waxay ku jirtaa indexka saddexaad. Maxay noqonaysaa markaa? Waa zero one two three bay markaa noqonaysaa. Waxaa kaloo isagana jira wax loo yaqaana haddii kelmadaan ku jirin, marka sad oo kale aan ku idhiyay baadh, kuma jirto, markaa -1 buu ku siinaya. Markaa minus minus one waa marka uu valuegii uu waayo, laakiin haddii uu number uu kugu sheego waa indexka ay kaga jiro datadaas. Marka qaabkaas waxa weeyaan iyadoo la isticmaalaya finding elements index of adigoo isticmaalaya. Waxaa kaloo isagana aynu isticmaali karaynaa kan waan iska soo masaxaynaa. Example oodan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay markaa qoraalkiisa aan koobiyeeyo, waan soo koobiyestay. Markaa inta dib aynu qori lahayn. Marka waxaan halkan ku haystaa waa list kelmadii, laakiin imika waxaa ku jira waa string ama qoraal Dart, Flutter iyo Firebase. Waxaan doonaya markaa waxa weeyaan inaan baaro anoo isticmaalaya kelmadda loo yaqaano contains. Marka waxaan leeyahay print waxaa soo daabacdaa listigaasi dot contains ka kooban ee kelmadda loo yaqaano tusaale ahaan Flutter. Marka isku si waa inaad u qortaa. Haddii ay true tahay, iisoo daabac baan leeyahay. Mar labaad waxaan leeyahay print waxaa soo daabacdaa list dot contains taasoo ka kooban tusaale ahaan kelmadda loo yaqaano Java. Marka waxaan eegi doonaa index of number baad markaa sheegaysaa, number ahaan buu kugu siinaya, lakin imika true or false buu kugu siinaya. Tusaale ahaan listiga loo yaqaano list miyuu ka kooban yahay kelmadda loo yaqaano Flutter? Yes, way ku jirtaa, Flutter wuu helay. Haddii laakiin Java uu waayey, kelmaddii kuma jirto, false buu kusoo dhigay. Marka qaabkaasna waxa weeyaan waa adigoo isticmaalaya contains elements. Marka adigoo contains isticmaalaya ayaad qaabkaas labaad ayaad u raadin karaysaa. Marka qaar waxaad raadin karaysaa inaad isticmaasho waxa loo yaqaano first where iyo last where. Maxay kala yihiin? Marka tusaale ahaan numberska marka iyagu waa advanced, aan soo koobiyeysto qoraalkooda. Markaa sharaxaadun baynu ku samaynaynaa koodhka. Waay, horta ugu horreyn aan run gareeyo shaashadan ay noo soo yareeysa markaa one line nooga wada dhigmayo. Ugu horreyn waxaan haystaa markaa waa variable numbers baa markaa aan keediyey 1 ilaa 5. Kadib waxaan leeyahay variable baan qoray first event. Waxaan doonayaa numberka ugu horeeya event numberska inaan helo. Marka waxaan isticmaalaya numbers dot first where. Marka wheretina hore u saarnay waa yara advanced, waayo functions baynu isticmaalaysaa iyo conditions. Marka gadaal baynu ka baran doonaa. Waxaa leeyahay markaa numberska dot first where, kaasoo number variable buu sameeyey, numberka is even, numberka ugu horeeya ee event numberisa waxa weeyaan isii baan idhi. Markaa soo daabac, number two buu ku siinayaa. Waayo, haddaad tirahdo run with debugging, Marka nambarada 1, 2, 3, numberka ugu horeeya 2 ayuu noqonayaa. Marka first iyo last where kana waa xagga dambe ayuu kaa siinayaa. First over 10 numberkii, tusaale ahaan numberka. Marka waxaan numberska dot first where kaasoo numberkiisa ugu horeeya, variable number baan deedna qoray, fat loo yaqaano fat functions baan sameeyey, numberkii hadduu ka weynaado 10. Marka where to waa yar advanced, casharada dambe marka waxa weeyaan iyagana aanu kaga warrami doonaa, laakiin basically waxa weeyaan numberska markaad wax find aad raadinayso, waxaad isticmaali karaysaa waxa loo yaqaano where waad isticmaali karaysaa, contains baad isticmaali karaysaa, index baad isticmaali karaysaa. Marka qodobadan waxa weeyaan waa advanced whereta. Mar kale marka casharadeedan kale ee advanced marka soo gudagalno aynu markaa waxa weeyaan ka warrami doonaa. Waxaan markaa imika eegi doonaa waxa loo yaqaano iterating. Iterating waxa weeyaan ama qaabkii loo yaqaanay loopiska oo kale. Tusaale ahaan loopiska markaa aad doonayso inaad samayso, var list baad tidhi. Loopiska markaa aad buu halkan ugu fiican yahay marar badan. Matalan kelmaha waxa soo qaaday markaa e waayey. Haddaan doonayo markaa listiga datada ku jirta inaan soo wada akhriyo, noocyo fara badan oo loo soo akhriyo ayaa jira. Marka qaar waxaa isticmaali karaysaa wixii loo yaqaanay for loop, in hore cashar gooni aynu soo baranay, class index baa markaa loo yaqaanaa. Markaa waxaad leedahay markaa taas kale doonaysaa isticmaasho, waxaad leedahay for. Sida caadigeed markaa waxaad samaysanaysaa variable ama integer baad leedahay. Ida haddii ugu horreyn waxaad la mid tahay waa zero, deedna waxaad leedahay idu haddii ay ka yaraato ama marka waxaan leeyahay list dot length. Marka awal waxaan qoran jirta ida matalan hadday ka yaraato 10 baynu qori jirnay, laakiin waxaynu qoranaa idu haddii ay ka yaraato listiga lengthkiisa. Lengthka muxuu noqonayaa? 1, 2, 3, 4. Haddii means idu ay four ka yaraatay u dhigan tahay, waxaad samaysaa ida plus plus ku samee. Deedna bracketkii baan furanayaa. Kadib waxaan markaa print waxaa soo daabacdaa index. Deedna waxaa leeyahay markaa indexka i, numberka markaa indexka ideeda ku siinayaa. Waxaa leeyahay markaa waxay la mid tahay ama deedna waxaan furaya markaa dollar sign si aan markaa calculationkii aan ugu yeedho. Waxaa leeyahay listi wixii ku jiray i. Markaa loop buu imika samaynayaa, isagoo ku samaynaya markaa ugu horreyn ida. Markaa loopkiina horena soo aragnay. Run haddaad tiraahdo, wuxuu ku soo markaa index zero waxaa ku jira a. Markaa intan waa qoraal caadiya, zero index numberkii ku sheegay. Markaa intaas waa qoraalka caadiga hore. Ida marka wax walba markasta ku jira buu inoo sheegayaa. Kadib wuxuu call garaynayaa markaa datadii. Markaa data waxay noqonaysaa variableka loo yaqaanay list. Indexkiisna muxuu noqonaya? Indexka 1, 2, 3 waynagii naqaanay. Indexkana markaa ido kasoo akhrisanay. Ido markaa mar walba increment bay samaynaysaa. Marka index zero waxa ku jira a, b, c, d. Marka xogta caadiga ayuu kusoo daabacayaa. Haddaan u baahnayn indexka waxaan waad ka saari karaysaa. Kadib waxaad leedahay marka waxaad ii soo daabacdaa si caadiya keligeed igu soo daabacaad leedahay. Kan aan idhaahdo markaa dollar sign waxba uguma baahni. Sidan waad odhan karaysaa. Haddaad tirahdo run with debugging, a, b, c, d keliya value ayuu markaasi uu ku siinaya. Marka ka waxa loo yaqaana waa for loop. Waxa kale isaga laakiin ka muhiimsan waxa loo yaqaano for in loop. Marka for in loop kaas waa for loop, waa qaab marka waxa weeyaan aad u bahalayn karayso, laakiin waddada kale ka fududaan karaysa waxa weeyaan saan marka u aragno. Kan waxa leeyahay iga soo geli comments. Waa nooca labaad waxa weeyaan for baad qoraysaa, deedna variable baa samaysa loo yaqaano var elements baad leedahay. Marka maadaama naqaano kuwan loo yaqaano element, magaca doonta ka dhigaysa, laakiin element baan leeyahay. In macnaheedu waxa weeyaan waa in loop ha ku sameeyo variableka loo yaqaano last, afwan, last maaha, list. Variableka ha ku dhex wareego loopkiisa. Deedna bracket baad leedahay. Waxaa leedahay marka waxay soo daabacdaa variableka wixii ku jira elementska. Marka means waxa weeyaan loop kasta listkan baa la loop garaynaya, loop kasta waxaa lagu kaydinaya elementska. Marka mar kastoo lagu kaydiyo waa printer garaynaya. Waa qaab fudud oo iyadana waxa weeyaan loo call garaynayo variablekaaga listiga ah. A, b, c, d baa isagana kuusoo baxay. Marka kaa waxa loo yaqaanaa isagana, kaa hore wuxuu noqon waa for loop, kanna waxa loo yaqaanaa marka for in loop. Kan waxa loo yaqaanaa for in loop baa loo yaqaanaa. Nooc saddexaad baa jira. Marka nooca saddexaad isaga waxa loo yaqaanaa for each baa loo yaqaanaa, for each loop baa loo yaqaanaa. Marka saddexda nooc waa saddex nooc oo loo call garayn karayo. Si markaa isagana aanu call garayno, kan ugu horreyn comments markaa iskaga soo samayno si aanu kale markaa inoo khalkhal gelinin. Waxaan leeyahay markaa isagana xagga ugu dambeysa tag. Kan isaga marka waxaan qorayaa variableki baan u yeedhayaa. Variableka magaciisu muxuu ahaa? List buu ahaa. Marka waxaan leeyahay list dot waxaad ku samaysaa for each. Marka wadadani waa waddo ka yar, function buu isticmaalayaa, bracket kale waa inaad sii furtaa, deedna aad tirahdaa element. Deedna waxaa leeyahay markaa halkan bracketkan deedna furayaa, print waxaa soo daabacdaa element. Marka functionska markaynu barano macno badan kuu sameynaya, laakiin for each haddii doonaysa aad samayso, bracketkan kale markaa laba bracket markaad furto kadib waxa weeyaan bracketkan baad furaysaa, kadib wixii aad u baahantay kusoo dhex daabacaysaa. Isaguna sidii si lamida ayuu markaa resultiga Buu kuu siinaya. Marka intaas waxaa loo yaqaana marka waxa weeyaan waa noocyada kala duwan ee loopiska loogu dhex samayn karayo. Waxaan haddaba ugu dambeyn kusoo gabagabeynaynaa waxa loo yaqaano reverse loopka. Waxaad ku samayn karaysaa reverse ama waa xagga dambe waad iska soo hor iyo dabamarin karaysaa. Tusaalahaan, markaan doonayo markaa listigan inaan reverse ku sameeyo, matalan sida caadiga ah haddaan doonayo print haddaan ku sameeyo list, haddaan ku dhahay soo daabac, kaas waa sida caadiga ah. Laakiin marka waxaan list dot reverse baan samayn karaya. Marka haddaad tirahdo labadoo soo daabac, print, mar waa A B C D sida caadiga, marna waa D C B A, dib buu marka waxa weeyaan u samaysnaanaya. Marka listiga khaasatan waxa marka Flutterka la joogo waxa weeyaan waa casharada ugu muhiimsan buu ku jiraa. Insha Allah markaa practical waynu baran doonaa, laakiin basical propertieskiisa iyo qaabka loo sameynayo, qaabka loo remove garanayo, qaabka mid cusub loogu darayo, waxa weeye basically inahaas kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo cashirkeena labaad ka warrami doona setka hadduu Ilahay idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.